Halka maanta aan ku sugannahay waa hoolka baarlamaanka golaha shacabka. Waxaad ogtihiin baarlamaanka 11aad inuu soo maray dhaartii dastuuriga ahayd, maantana waa kulankii koowaad. Dabcan ajendaha noola qaybiyey, ajendaha waa midka hadda aan gacanta ku hayna, asaga aan akhrinaynaa. Wax badanoo lagu soo siyaadiyey ayaa jira, asagaasaan marka fiirfiirinayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa weli baarlamaanka sooma dhammaystirmin, laakiin waxaa farxad weyn oo ah in baarlamaanka 11aad maanta kulankiisa koowaad uu maanta yahay. Isjijiid dheer ka badan iyo dib u dhac dheer kadib, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, nimcadaas Ilaahay baa iska leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inta dhiman iyo ajendayaasha baarlamaankan in halkaas kasii ambaqaadi doono.
Xildhibaan, waxaan rabaa laba su'aal ku weydiiyo. 16 kursi oo Garbaharey yaaleen, guddiga doorashooyinka waxay ku heshiiyeen in laga wareejiyo Garbaharey, soo ma oo loo wareejiyo? Ka waran fikirkaaga?
Waa mahadsan tahay. Horta doorashada sida lagu heshiiyey 17 September waxay ahayd laba goob doorasho oo ka mid ah state kasta. Haddii laga wareejiyey Garbaharey oo la geeyey Ceelwaaq, waa isla Gedadii meel ka mid ah. Runtii aadaan u soo dhoweynayaa arrinkaas. Xildhibaanadaas 16-ka ahna waxaan rajaynayaa inay ka qayb galaan doorashada guddoonka iyo madaxweynaha intaba. Dadka reer Gedana waxaan u rajaynayaa inay kuraastooda si nidaamsan ay u soo xulaan. Dowladda Jubbalandna si maamuus leh ayay ugu qaban doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka arrinkaas aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa. Muddo badanaa la isku haystay oo xal laga gaari waayey. Maanta haddii guddiga FIID ay soo saareen oo dowladda Jubbalandna taageertay, ra'iisul wasaarahan u taageer, annagana aad iyo aadaan u soo dhoweynayna. Dadka Soomaaliyeed kalama maarmayaan, reer Gedo xaquuq ay leeyihiin inay haddee doorashadoodii madaxweynaha ama guddoonka ay ka qayb galaan, aadaan u soo dhoweynaya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.